Asalaamu calaykum. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo. Ilaahay wuxuu ummadda Nebi Maxamed ba ha u naxariisto, khaasatan dadka muslimiinta ama muuminiinta. Kuwo badanoo muslim sheegtaa jira oo munaafiqiina. Ilaahay kii baahan baahada ha ka saara. Ilaahay kii xanuunsan ha caafiyo. Ilaahu waalidadeydii jannatalfarduusa ka waraabi. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waa Jiilaani Urdoox. Maanta arrimo badan oo xasaasiya oo xiise leh oon dadka uga digay iyaan maanta hayaa caddaynteedii, waanaynu ka hadli doonaa. Halkaa waxaan ku soo qoray war deg dega oo waxaydaan dhammaantiin aydaan ku farxayn. Garan maayo dee miraamirida qaarkood ilamaa wax lagu cunaya unbay raadiyaan, iyagii hunguri baa hayee. Garan maayo inay ku farxi doonaan. Sida horeba loo sheego, meesha laf idoor soo tuuray oo hilibkii ka cunay unbay dul taagan yihiin. Bal intaynaan u gelin horta taa, ninkan waa suldaankii Abrayn.
Soomaaliyaan ka mid nahay.
Ciidamada Somaliland ee Abrayn, ciidamada Abrayn ee Somalilandta ku jira dhammaantood, military, boolis iyo ciidamada badda soo duulay shalay, waan isdifaacnay. Anigoo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abrayn, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id halkan oon kaga hadli doono afar qodob. Taariikhdu waxa weeye 26-ka bisha koowaad 2026. Waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad oo miidiyaha la geliyey jiif caaqilkii uu dhintay. Ma dhimane, horta waa noolahay. Qofka Ilaahay abuurtayna wuxuu leeyahay saacad, saacaddiisaana ma dhaafi karo. Laakiin ninkii doonaya inaan dhinto, saacaddaydu weli ma gaadhin. Nimanka miidiyaha dhex wada jiif caaqilkii baan dilnay, waa nabad qabaa. Waa
Haddaan inoo sii wada daayo, wakhtigaa inagu dheeraanaya. Waan ugu celinayaa Ciise. War Ciisow, been waxba laguma kamashgareeyo. Wax alla waxay beeni tarto adiga inay credibilitygaagay dhaawacdo mooyaane, wax alla waxay tartaa ma jirto. Carruur baa la laayey, maxaas baa la laayey, adhi baana laga laayey. Saad stupidka u tahay baad u haysataa ummaddu inay stupid u tahay. Waan kuu digay anigu, Jiilaan Uurdoox, intayna dagaaladani bilaamin waan kuu digay. Waxaa ku yidhi, war Ciisow, iskuma dhiganno, waxba iga qaadi maysid, waad ku dhammaani. Weliba waxaan kuu soo gaadhay inay u eg tahay taariikhdu wakhtigii Wacays Gunti Weyne, waxbaada dhegaysan weyne. Soomaad garan. Waxa weeyaan Wixii aan kuu sheegayey indhahaagoo shanaad ku aragtay. Meel waloo duulimaad ka soo qaadid maydkaagaad ka ordaysaa, markaasaad dafiraysaa weliba. War inta kuu hadhay ha baabi'ina, ka daa. Wixii aan kaaga digaya already waad fashay, oo waxaan ku yidhi war dadka masaakiinta ee reer abtigood iskaga dhex nool hararina ka daa, dhulkaa ka kaxayna ka daa. Debe nin wax ismooday oo kibray idina waxba kama dhaadhiciso. Waxaan raadinayaa iminka Calixayd oo gubanaysa. Wax kale ma gubana, buulashii yar ay degganaayeen ka guuraa la yidhi, waana la gubay. Weliba waxaa loo sameeyey favor baa loo samaynayaa, wax alla wax dhibaato loo geysanaya ma jirto. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula kuwaa Dirdhaba jooga ee intay iska qayilaan dadkaa masaakiinta ee Ciisaha lu goynaya. Waxaa ka mas-uula kaa yar uu awoowa u yahay Wacays Gunti Weyne. Waxaa ka mas-uula oo dayna yaroo carruura caqliba, markaasay ummaddan ina yaroo weli caqligiisuba buuxsamin yee aabba ugu yeedhan hadalkaagaan maqlaynaa. Dee wakaa hadalkiisii aad maqasheen, muxuu inii taray? Weli waxaa kaga daran beenta halkaa hawla soo fadhiisanayu ku leeyahay dadkaygii baa Saylac lagu laayey, dumar iyo carruur baa la xasuuqay. Dumarka iyo carruurtu ma BKM iyo bay siteen iyo dhashiike iyo waa nasiib darro. Waan ku celinayaa one more time, oo dhimashadiisnu inaad dhimataan annaga waxba noo tari mayso. Inaad dhimataan alla waxay noo soo kordhinaysaa ma jirto. In dadka qaarkood abtigood la dili oo ma garanaysaa habrowadaagii la dili oo in abtigii la dili waxba noo soo kordhin mayso. Laakiin wada deganaan mayno dib dambe. Waxaa u dambaysay taa Abreenka iyo ka dhacday iyo Bahawar Muuse oo borotegaraynaysa maalintii ka horraysay loo tegay ee lagu yidhi Bahawar Muuse ay nimankan isdhaafiya, haddii kale dhibaataynii keenaya. Ay Bahawar Muuse tidhi ordoo taga, kuwani annagay waa annaga bay yidhaahdeen. Maxaa ku dhacay? Aroortii iyagoo meel iskaga sheekaysanaya oo meel iska fadhiya Bahawar Muuse in rasaas lagu furo, laba ninna laga dilay, qaar kalena laga dhaawacay. Waa kuwii xalay ay lahaayeen waa annaga. Markaa sheekadaasi in la isdhex deganaado waxaa iminka Calixaydh ka socdaa iyo dhaba in badan buu Gadabuursi. Xitaa markaad SNMta soo raacdeen Bahawr Muusadaa iyo Abreenkaa iyo qolooyinkaa meelaha jooga, markay Ciisuu qaxeen inta yaree meesha joogtay xoolahay u sii hayeen ilaa iyo maalintay soo noqonayeen xoolahoogii waa loo hayo, waa lagu wareejiyey. Imikadan laftirkeega Usuri iyo dhulkaa wixii ka dhacay waxaa la yidhi neef lagama cuni karo, lama taaban karo, maatida lama taaban karo, ha la qaado oo ha la geeyo dhulkoogii, ha la geeyo. Adiguna nin safar ku jiro oo lugaynayaad qalaysa.
Aa nasiib darro. Waxaad mar walbana u jabaysaa waa waxa. Aqoon ma lihid, iimaan ma lihid, oo haddaad iimaan leedahay intaasoo qolo hareeraha kaa xigta mid walba wixiisa kumaad qabsateen. Kibirna Ilaahay baa iska leh iyo jaahil adigoo kale ah. Taas waay waxaad u jabaysid mar walba ee ashahaado oo Ilaahay cafis weydiiso oo dhulkaaga ku ekow, haddii kale waad dabargo'aysaa. Ciise intaasaan leeyahay. Adduunyadii oo dhan baa og maanta, Soomaali oo dhan baa baratay, way iskhashifeen. Waxaa loo haystay niman balaaya ka dhacday oo nasiib darro haniga saaro kii intraniska ku dhacay ee Amare ee brofeser. Haddee intraniskii buu ku dhacayba, brofeserna uu sheegtaa. Shalay waxaan arkayay isagoo wax ka sheegaya Cabdilaahi Xaashi Abiib. Alla wuxuu ka garanayaa ma jirto. Cabdilaahi iskuul kama dhigan Boorama. Wuxuu yidhi Sheekh Cali buu ka dhiganaya markaan Camuudka. Beenaale, 1000 jeer baad ka weyntahay. Cabdilaahi waa ina yar midinkaas. Weliba wuxuu yidhi high school ku dhiganaya, aniguna intermediankan dhiganaya. Beenaale, beenaale, beenaale. Laakiin de beenta waa beentu xaggiina waa faan oo ammaan. Cabdilaahi Xamar buu Xamarba kama iman. Maad garanaysaa aabbiyi wuxuu ahaa dadka ugu sharafta badan leh Soomaali, ugu daacadsan, ugu nadiifsan. Ma ahayn oday baadiyaha intuu abtigii ka soo qabtay lagu kari waayo, war gundhata aniga qolxadkan iska dhig, magaalaa timidaye. Gundhato qaawan oo dhinaca ka muuqdo iyo qolxadka laga dhigi kari waaye. Aabbihii wuxuu ahaa nimankii dowladda Soomaaliyeed cagaha u taagay, haddaad garanaysid Xaashi Abiib. Waa kii Farmaajo bildinka wasaaradda qorsheynta magaciisa lagu maamuusay. Midinkaa meelba soo wada gari kara. Talabaad uu kaa yar yahay dee haa, baa laga yaabaa adigoo weyn inaad iskuulka gashay. Iminka 80 jir kama yarin. Isaguna ina yar ahaa, laakiin waxaan kuu sheegaya Sheekh Cali Jawhar kamuu dhigan. 15 May buu ka dhiganaya Xamar. Ee xishooyo, beenta iska daa. Taana intaasaan leh. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa raggii maadiga ka hadhayey. Heestii maxay ahayd? Khadra Daahir Qaadis. Ninaan aad u dhaliili jiray waa raggu. Marka maanta wakhtigaa la taagan yahay unbay raggu soo kala baxaan. Suldaanka reer Maxamedka majaataro ha mise taajaro? Taajaro ha. Rag waad ka tegtay, frontkuu joogaa, qorigiisuu qaatay, isagaa hoggaaminaya. Weliba intaa waxaa u dheer inuu geel u geeyey raggii dhiiggooga u hurayey ummaddaa Gadabuursay. Maanta laga bilaabo ani xaggayga hero baa tahay. Kuwii kale oo kuwa weli meelaha wax dildilaalaya, anybody, ibanka kuwii yaryaraa ee aduu nin weyn baaba tahay oo maanta aan ordi karine, kuwii dhallinyarada ahaa Ina Ibraahim Samatar iyo ina Saleymaan waaweynkay meelaha ku cunayaan sooma, iyo kii kale ina Cilmi Kabaaliyo, haddayna wax kaleba u dheereen, weliba haddayna geerisheen iyo balaayo ku jirin. Waa nasiib darro. Waa kuwii inay dadka hor kacaan ahayd. Taajaro, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, halkaa kaga hay. Rag way kala baxeen. Taana intaasaan ku dhaafaya. Arrin khatara ayaan iniiga warrami doonaa, laakiin waan ugu dambaysiinayaa. Horta idoorkani fulaysana qoladan Isaaq ee hadhkooga ka ordaysaa maxay yihiin? Maalmahan oo dhan meelahaasay la wareegayeen. Saadiq John baa la keenayaa, ciidamuu wataa. Babababababa, war fulaysanidina maxaa niga siya? Iska eega meesha haddaydaan waxba islahayn. Wallaahi waa fulayaal. Dee been bay iyaga lafturkoogu xaggee xoreeyeen? Siyaad Barroo ka sii maqan 19 cishay soo galeen markii ciidamadii Soomaaliya oo dhani ka baxeen dhulka ee waxay qaadan kareenna qaatay, wixii ka gaas beelayna meelaha ay kaga tegeen. Allaynana dee idinkuba markhaataad ka tihin. Waxbaa baallahayga yaacay. Waa nooca, waa nooca. Laakiin waxaan u sheegayaa Saadiq John, waa ku soo dhowaynaynaa adiga ka Fiqi la yidhaahdo, ina Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo wax alla waxaad ciidan haysataan. Kaalaya, kaalaya. Malaha meesha waxaad haysataan suuqii Bakaaraha. You think it's a suuqii Bakaaraha mise Xamar Weyn mise Huruwaa? Dadkii magaalada deganaa aad guryahooga ku dhacdeen Habar Gidare. Is that what you think? Guryahaygii baad weli haysataan. Ma waxaad u haysataan inay suuqii Bakaaraha tahay? Waan is soo dhoweynaynaa. Come over. Waxay naga gaaro waad arki. Anigu 100% waa ka soo horjeedaa waxaan Somalilantan iyo waan goosanaynaa iyo Yuhuud baana ictiraaftay iyo anu Soomaali baanahay, laakiin Soomaalinimadayda walaa Fiqi baan u daba fadhiisani, walaa Xasan Sheekh, walaa cid kale oo aan Soomaali dan ka lahayn, laakiin Soomaali rabta inay u malaaqdo baabi'inta Soomaalida oo uu hoggaanka ka yahay ina Cumar Geelle, oo dadka cawaanka ah ee tolkiina uu soo lugoynaya. Raalli ahaada, dul baa soo yar haye. Waxaan u sheegayaa Saadiq John, come over, soo dhowow. Adaad sheegaysaa Caydiid intoo aakhire ka soo bixisaan soo kaxaysta. Meesha keeg in lagu cunayaad moodaysaa mise suuqii Bakaaraha ee Abgaalkaad ereeriyanayseen baad moodaysaa? Come over, waxa kaa gaaro waad arki. Come over, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Walaa adiga, walaa ina Cumar Geelle, walaa ku Fiqi la yidhaahdo oo u shaqeeya ina Cumar Geelle. Reer Awdalo, waxaan idiin sheegayaa, waxaan la maleegaya oo dhan waa feeg. Innagaa ku filan Inaan Soomaalinimadeenna xajisanno, gobolkeenna dhisanno, SNM iska saarno, innagay nagu xidhan tahay. Laakiin nin Xamar joogo oon tiisiiba u daafadla inay nila soo gelin qurun iyo balaayo mu koonfur hagaajiyo. Waa inaad lafahaaga ku kalsoonaataa. Idoornada waaba waa kuwa halkaa ka sii cabaadaya Saadiq John. War wuxuu fulaysanaa. Laakiin de maxaan ula yaabi nimanka soo kuwii soo arkay ma waxbaa baalahayga yaacaya. Marka la yidhahdo Habar Gidirna waxay u haystaan badee niman balaaya ka dhacday. Come over, Habar Gidiray, soo dhowow iyo cidday tahayba waan idin soo dhowaynaynaa. Anyway, waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaan inigala hadlayay beryahan oo dhan. Waayo haddaan idin idhaahdo garabdaar baan leeyahay oo waan waxa soo socda waan ogaadaa. U waashe baad odhanaysa. Soo ma ma waaliye. Beryahan oo dhan waxaan idigala hadlayay ninka Wabar la yidhaahdo oo lahaa Wabaroo iska noqo, iska noqo, iska noqo. Horta ninka nin fariidu ahaayee xanuun baa ku dhacay, stroke baa ku dhacay. Addis Ababa 2 bilood buu kooma ku jiray isagoo la dagaalamaya SNM iyo stroke ku dhacay. Maskaxdiisu halkiiba isku xidhay. Wixii intaa ka dambeeyey maskaxdiisu ma process garayn karto. Wuxuu arkayaa wixii ka horreeyey maalintii stroke ku dhacay ee Addis Ababa la dhigay oo koomada galay. Waad ila fahmaysaan baan u malaynayaa. Maskaxdiisu maalintaa wixii ka dambaysay ma process garayn karto because half baa fadhiistay maskaxdiisa. U fiirsa markuu hadlayo, markuu socdo. Cadowgii baa markaa advantage ka qaadanaya. Waan ogahay maanta aqalkuu degan yahay Addis Ababa iyo nambarkiisa iyo waxoo dhan adresska waan hayaa. Cid baa keentay, halkaasaa la keenay, Dirdhabaa la keenay, kuwa gandaha ii kaadiya. Magacii ninkii u geeyey Ismaaciil Cumar baan idiin sheegayaa. Magaciiba anugu magacda kuma wanaagsana, waad ogtihiin, laakiin waxaan weydiinayaa nin saaxiibkay aan weydiinayaa oo sirdoonka ku jira Jabuuti oo markhaati ka ahaa. Markaa iyar suga, iyar suga. Iga qaban waayey. Waxaa laga yaabaa inay cishaay ku jirtaan, ma garan saacadda. Ha, waxaa laga yaabaa inaad cishaay ku jirtaan. Anyway, waa la kaxeeyey. 3 ishuu Jabuuti joogay, waa la qarinayey. In Cumar Geelana uu la kulmay. Horaan iniiga sii digay. Waxaan idhi ninkan waa la isticmaalayaa. Markaan idin leeyahay waxbaan sii ogaadaa war waan iska hadlayaa. Inaan inii yar faano maan rabaaye, dadka waxba ma dheeri, laakiin caqliga Ilaahay ku siiyey haddaad ka shaqaysiisay Through experience wax walba waad arki. Soomaalidaaba ku maamaada, waxa maanta waxa soo socda ninkaan garan, waxa maanta jooga ma garto. Wax kale maahae, maskaxdaada ka shaqaysii. Iga raal ahaado, duri baa haye. Anyway, in Cumar Geellaa loo geeyey, waa la soo celiyey. Iminka Addis Ababuu joogaa. Waxay ku heshiiyeen garan maayo, waan heli doonaa, laakiin maaha nin wax la heshiin karo, maskaxdiisuba caadi maaha. Waa sidaan inii sheegay, wixii ka horreeyey markuu stroke ku dhacay uu arkayaa, halkaasay u taagan tahay. Dagaalkii oo SNMta kula jiray iyay u taagan tahay, laakiin wixii ka dambeeyey ma process garayn karo. Waxa innagiyo Ciise maanta ina dhex socda, nimankaa duulimaadka ee dhulkaba inay naga raraan raba, dhulkaba inay naga raraan raba, xitaa ma process garayn karo, ma arkayo. Marka waxaan u sheegayaa, walaa ina Cumar Geelle ha noqdo, walaa ku kaloo soo kaxaysta ha noqdo, walaa ku hungurigeeye meesha oo in Aadan Garow la yidhaahdo ha noqdo, iyo kii kale reer Nuure la socday, iyo dee kolleyba qaar kalena way jiraan. Waxaana markii u horreysay maaha. Anigu waxaad aragteen anigoo taageeraya ninkii halganka markuu yidhaahdo nini halgan baa bilaabaya, anoo taageerayaad arki jirteen, haddana ka hor imid. Dad badan waxay isweydiin jireen, Jiilaani isagu cid walba mucaarid buu ku yahay? May, kuma yihin. Weli ma hayno qof Gadabuursiya oo urur madax u ah, ka soo bilow SDA, oo daacad arrin Gadabuursi u socda, dan haw leeyahay iyo dan group hay leeyihiin mooyaane u socda weli ma hayno. Ha la weydiiye wakaasi Salamaan, ha la weydiiye, halkaasuu Salamaan ku jiraayo, ha la weydiiye Salamaan Axmed Dugsiye. Ka jawaab. Intaa waad soo taagnayd, waad ila soo taagnayd. Waxaan ka sheekaynayaa 88-kii ilaa maanta, markii SDA lagu dhawaaqay, weli ma hayno urur ama qof daacad ka ah inuu Gadabuursi ka horeeyo ama danta Gadabuursi ka shaqeeyo. Dhammaantood ilaa SDA ama group dantooday wadeen ee danta caan ahaaneeda Gadabuursi ma wadeen, oo qabyaalad iyo qurun bay ku meeraysanayeen, ama individually iyaba dan gaara u lahaayeen. Markii horeeye loo yeedhay maaha, Alibahar baa ka horreeyey oo la bahdilay, wixii ku dhacay waad ogtiin. Waan idiinsii sheegaya, waxaan lahaa waar ururkaasi wax jira maaha, dan Gadabuursina ma wado. Haguu ku dambeeyey? Waad i diidayseen. Waa meelaha kelmaduhu iga soo gaariyo. Kan Jiilaani la yidhahdaa cid walba muu ka hor imanaya? Where is it? Laakiin waxaan leeyahay, ina Cumar Geele waad ku khasaartay. Waxaad u haysataa inay idin soo raacayso. Maanta laga bilaabo suldaanka miraamiridu waa aniga. Soo ma arkaysaan? Anaana isku caana shubaya. Waa fahmaysaan baan u malaynayaa. Sunnada ma maqasheen weligii suldaan inqilaab sameeyey oo suldaannimada inqilaabay? That would be Jilani, the first person who does that. Qaar badan oo iska sheegtaa jira. Iminka Baada wuxuu sheegtaa suldaanka Jibriilos. Yaa u doortay?
Kan kale Ismaanguulada wuxuu sheegtaa suldaanka Ismaanguulada, yaa u doortay? Iyo qaar badan oo kale. Waxaan la hadlayaa miraamirida. Maanta laga bilaabo anaa inii suldaana, qasab weeyaan, weliba baryo maaha, waayo cid kaleon ku aamin. Ma waxaan ka dhiganaa dameeralan ka dhiganaa? Ma baadaan ka dhiganaa? Ma kan Ismaanguulada tuuggaa inta kalena magtooda la baxsadaan ka dhiganaa? Anaa suldaana, qasab miraamiri. Waxaan u sheegayaa markaa ummadda Gadabuursi, meeshaa ku aragtaan Suldaan Wabar madaxa ka gooyo,